Saaka u baxayaan ardayda dugsiga hoose dhexe ee Markas Almarwa ee magaalada Hargeysa. Boqolaal ka mid a ardaydan da'da yar ayaa maanta dalxiis aad u qurux badan uu maamulkooda u saaraya koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasoo ah goobo ku caanbaxay dalxiiska, islamarkaana uu maasheeyey roobabka wakhtiyadan ka daayay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaanay ardaydani dalxiiskoodani ay ku qaateen daawashada bilicda dhirta, dhulka iyo weliba deegaanka quruxda badan ee ku hareeraysan. Ardaydan ayaa ciyaaro kala duwan ku soo bandhigay intii dalxiisku socday. Qaar ka mid a ardayda da'da yar ee isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa intii dalxiiskani socday iyaguna soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwan ay ku soo qaateen gudaha dugsigooga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, anigoo maraya madaarkiyo masalaashadiisa, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, oo aad u dheeraynayo dhibaya naftayda, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, midkii dhambalkiina sidii khabarka ii dhiibye, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, hore uma sii socone waan soo noqdaye, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, mana aanan baqane cagtan boodhka soo daraye, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, iminkaan idin arkaye dhammaantiin maxaa sheegteen? Hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, dadka meeshan joogow saalaan diiran iga hooya, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe, marakiista marwa umuda waana loo marage, hobaalayow Layow heedhe hoba layow heedhe, madarasad weeyey magaclo bulshadu way u muhataaye hoba layow heedhe hoba layow heedhe.
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا، فاسأل خيول العز حين تسابقا، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سيظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستعودنا نحو التألق يمنة وشمالا.
Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi, Marwaan halkan ku ammaanaynaa, Marwaan halkan ku ammaanaynaa, Marwaay markiiskaygiyey maalintaa timi bay dadku wada mabsuudo macfi wada tiirsadeen. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi, meeqaam sariyo mawjada aqooneed Marwaan ka helnay anaku, horaa loo sheegayo in ardayda reer Marwa aqoontoodu tahay mumtaas, oo markiisu dhigmaa ma jiro, oo markiisu dhigmaa ma jiro, oo markiisu dhigmaa ma jiro. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi, ciwaanka markiiskaygu waa, ciwaanka markiiskaygu waa mawjada buuxo cilmiya, sidii roobkay da'da, sidii doogay baxda, sidii dayaxay iftaa, oo haddii malaayiin lacaga ku doorsadana la idhaa kugumanaan doorsaneen.
Waayahay arday, waxaynu maraynaa qaybihii su'aalaha. Markaa su'aasha koowaad waxay noqonaysaa: maxay ku kala duwan yihiin qur-aanka madaniga iyo qur-aanka makiga? Se maxaa, ama haddaan si kale kugu dhigo, maxaa looga jeedaa qur-aankan waa maki ama maxaa looga jeedaa qur-aankan waa madani? Su-aashaa ka jawaabaya.
Qur-aanka madaniga wuxuu kusoo degay Madiina, qur-aanka makigina wuxuu kusoo degay Maka.
Waayahay, waa sax. Waayahay, su'aasha labaad waxay noqonaysaa: nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam da'diisu imisay ahayd markii lagu soo dejiyey risaalada ama nebinimada? 40 jir bu ama sax ba? Maasha Allah, sacabku garaaca.
Mid ka mid a macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga markaska Marwa ayaa ka warbixiyey ujeedka dalxiiskan iyo weliba bandhiga aqooneedka kala duwan ee ardaydani lagu talagalay inay ku soo qaataan dugsiga Marwa dalxiiskan uu saaka u ambabaxay.
Maanta oo ay tahay maalin Arbaca, waxaanu soo saarnay oon dalxiis soo saarnay ardayda dhigata Markiisu Marwa. Runtii Markiisu Marwa waa markiis aada u ballaadhan oo ardayda dhigata ay gaadhayaan 1000 arday. Waxaanu ku yaalaa xaafadda New Hargeysa.
Waana runtii iskuul ama muxuu ahaye madarasad yacni dhankasta ka kooban oo iskuulkiiba iskugu jiraa qaybtii madrasada xifdiga Qur-aanka iyo qaybtii KG-ga iyo qaybtii dawaarka iyo qaybo kaloo fara badan. Runtii markiskaas waxyaashu tamiisku leeyahay waxaa ka mid ah in muxuu ahaayey uu ardayga isagoo yar marka la keeno uu 4 sanno Qur-aanka ku dhammaynayo, 4 sannana muxuu ahaye iskuulka ku dhiganayo, ardayga xaafidul Qur'aana kadib iskuulka gelayo Qur-aankina isagoo xifdisan.
Markii uu soo idlaaday bandhiga aqooneedka iyo weliba bandhig ciyaareedka kala duwan ee ardaydani ay maanta ku soo jawi beddesheen, ayay ardaydani si nabadgelya uga soo ambabaxeen goobtan dalxiiska ah, iyagoo abbaaro 11-kii duhurnimo ka soo ambabaxay, waxaanay si nabadgelyaha u soo gaadheen gudaha markaska Marwa. Markaska Marwa ayaa ka mida maraakista faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo ah markas lagu horumariyo hooyada iyo weliba dhallaanka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.